Samakuwar, samo kuwar, samakuwar, sarreeye calankaas mudhan bilay dhulkiisa, samakuwaariyo iyo bogaadin sugan, hambalyo suuban kugu salaane, samo kuwar.
Munaasabadan caawa aan uga dan leenahay, runtii ujeeddada aan u waxaynayna waxa weeyaan inaan ka qayb qaadano farxadda jirta ee waddanka gebigiisuba uu faraxsan yahay, lixda gobol ee waddanku ka kooban yahay dhammaan ay faraxsan yihiin.
Maanta waa maalin la xusi doono, la xasuusan doono, la garwaaqsan doono, aan dareemi doono 18-ka May waxa ay tahay. Waa maalintii heesteenna calanka lahayd ay lahayd "Sama kuwaar, sama kuwaar, sareeya calanka suuban kuwaar." Waa maalin qiimo leh oo la xasuusan doono. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Maanta waa habeenkan sidaa odhan lahayd, waa habeenkan wada xasuusan lahayd in anigoo maanta Amiin Xasan Awaadin ah aan ku dhigtay buugga maanta hor yaalay, kaga soo bilaabay uulo ilaa maanta oo jaamacad ku jiro, ay ku qornayd Somaliland, aanan ku garaadaysan wax kale, in aan aqoonsado waxa aan ku noolaa ee wax ku soo bartay inay tahay deganaashiyo nabad, kuwaasoo ay soo koosgareeyeen shacbiyadan qiimaha leh ama madaxda qiimaha leh ee aadka u muhiimka.
Waa 23 guuradii calankeena qaaliga ah. Waa 23 guuradii xornimada aynu qaadanay eenu dib ugala soo noqonay Soomaaliya. Maanta waa maalin qaaliya, waa maalin weyn. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyarta quruxda badan ee garatay inay xusaan. Runtii waa maalin laga xusayo dhammaan meel kasta ay shacabka reer Somaliland ku nool yihiin ay joogaan. Waa maalin laga xusayo.
Calankan Somaliland nabad baynu ku haynaa, nabadna adduunyada wax loo dhigayaay haba yaraatee ma jirto.
Waxaan halkan inaan ka sheegta doonayaa dareen in badani gubay, taasoo ahayd aan kaga hadlayo 18 May. 18 May waad sheegteen, dowladdan dowladii hore wax badan bay kaga duwan tahay. Gobolka Awdal markii dowladdii hore haysatay wuxuu lahaa hal waddo oo keliya. Maantana waad aragteen waddooyinka badan ee uu leeyahay gobolka. Taasina waa tu inoo suurtogelisay dowladdan cusub ee dowladdan Kulmiye ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Cabdisiiraayo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Taasina aad bay ugu mahadsan yihiin. Waad aragteen dowladdan iyadoon maanta aqoonsi lahayn ayay heerkaa maraysaa. Dumarku waxay idhahdaan ilmaha intuu yar yahay waxbarashadiisa, salaada iyo Qur-aanka intaba ku xidhan, waxay dhahdaan ilmahan beri u taabagalaya. Dowladdanna iyadoon aqoonsi lahayn hadday heerkaa ay iminka marayso iyadoo bilaa aqoonsiya, maalintay aqoonsi yeelatana waad arki doontiin.
Inta aan garanayo, waa maalintii ugu horraysay een la kulmo dhallinyar madax bannaan oo iskood isku soo abaabushay oo xafladaha noocan oo kala dhigatay. Waa horumar weyn oo khaasatan aynu gobolka Awdal ahaan ama degmada Booramaba ay gaadhay.
Waalidiintiinna waa u farxad, aqoon-yahanka waa u farxad, maamulka degmada iyo ka gobolka maanta joogana waa farxad weyn bay u tahay, bacdamaa ay suurto gashay ama si toosa ha uga qayb qaataan ama si dadban ha uga qayb qaataan, iyo xukuumadda maanta talada haysa ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Silaanyo. Runtii waxa weeyaan, maadaama aan halkan soo istaagay, dhallinyar badanna ay hortayda fadhido, runtii una badan carruurtii dhalatay intii Somaliland ay jirtay, inaan xoogaa kelmado xasuusiyo kaalinta ay ree Awdal kaga jiraan dowladda, iyadoo runtiiba maaragta halkii aan doonaynayba aad taagantihiin oo aanu doonaynay inaad qarankan idinku leedihiin, dowladdan idinku leedihiin, calankan aad idinku leedihiin inaad ogaataan. Haddana haddaannu in yar idin xasuusino, qarankan runtii waxyaabo badan buu soo maray, taariikh halgan buu soo maray saad maqasheen, taariikh hogaamineed buu leeyahay. Taariikhda halganka, runtii halganku wuxuu ahaa laba halgan. Waxaan doonayaa maanta inaad xasuusiyo halgankii hubaysnaa ee ay hogaaminayeen beesha walaalaheenna ee gobollada dhexe iyo halgan nabadeed oo ahaa kii lagu dhaliyey dowladdan maanta aad harsanaysaan. In halganka nabadeed ee lagu dhaliyey xukuumadda maanta jirta waxaa hogaaminayey gobolkiinna ama odayaashii iyo salaadiintii ree Awdal ayaa hoggaanka ugu sarreeya lahaa, haddii ay tahay isugeyntiisii, hadday nabadayntiisii tahay, waana ta maanta keentay yacni in halkaa aynu soo gaadhno.
Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Xaflad qurux badan oo ay soo abaabuleen dhallinyar aad u qurux badan ayaa halkan ka dhacday. Waa idin soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Hiiliho waa idinla garab taaganahay, laakiin idinka maxaa idinka rabnaa? Shuruud baa ku xidhan hiiliyahooda idinla garab taaganahay. Waa ogeydeen sanadkii hore 18 May sida inoogu dhacday, sanadkana waa ogtihiin sida ay inoogu dhacday. Sidaad hadalkaa ka dhawaajiseen ayaa waxaan doonayaa wixii aad afka ka tidhaahdeeni inuu hirgalo. Ilaahayna waxaanu ka rajeynaynaa innagoo layna aqoonsaday inaynu xuska 18 May ee sanadka dambe isku nimaadnaan dulayna. Sida ay idinka go'an tahay inaad dowladda garab istaagtaan, waa inaad degmadana u garab istaagtaan, gobolkana u garab istaagtaan. Wixii sharaf darro ku keenaya degmadiinna ama gobolkiinna waa inaad ka dhiidhidaan. Maanta haddii laydinku xagato aynaaboonama waa mucaarad, waa ceeb wey, waxaynu dhegaysan karna maaha. Idinkoon mucaarid ahayn oo aad arkaysaan waxaad qabanaysaan in laydinka been sheego maaha. Xaqiiqda waa inaynu isku sheegno. Wixii khalad laydinka galee hore raalli ka ahaad, annaga idinka xaal marina. Waxa dambe ubaanu doonayna xan dambe inaana dhexdeena iman.
Runtii waa maalin weyn sidaa aad idinkuba u xusteen, waana lahaanshaad muujiseen inaad leedihiin oo idinku ay maalintiinnii tahay. Waxa weeyaan runtii aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Idinkaa leh, idinkaa dadkii u soo koraayaya, idinkaa dadkii u dhashaya, idinkaa dadkii runtii ku hana qaaday ah. Marka idinka weeyaan kuwa leh ee dhabtii, waayo maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka waaweyn ee u soo halgamay ama budhigay nabaddeeda iyo dowladnimadeeda miday doontaba, waxa weeyaan waa dad waaweyn. Cidda noqonaysa ee la wareegaysa ee berrito madaxda u noqonaysa ee hoggaanka u noqonaysa waa dhallinyaradiinna caawa halka ka fadhida iyo inta kale inaga maqan. Marka aad iyo aad ayaan idinku bogaadinayaa inaad garateen oo maanta aad xusaysaan maalintiinnii oo ah maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, inaad calankiina xusaysaan. Waxaan si gaara hambalyo iyo bogaadin idinka sigaa markii caawa la yidhi aad i codsateen inaan idinkala soo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo, inaan idinku hambaliyeeyo oo hambalyadiisa idin soo gaadhsiiyo waa waajib. Idinkana fariintii aad i farteen inaan idinka qaado oo u gudbiyo oo aan dareenkiinna iyo fariinta aad ii xambaariseenba inaan u gudbiyo ayaan ballan idinka qaadaya. Waxaan idinka ballan qaadayaa oo kale In aan dhallinyaro ahaan iskiin barbartaago, waxaan ballan idinku qaadaya wax kasta oo wanaagga ku suntan, oo horumarka ku suntan, oo Somalilaannimada ku suntan, oo dhaqanka ku suntan, ururka soo abaabulay iyo dhallinyarada gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama, wax allaala wixii aan isku kiin barbartaagi karo, waxaan ballan idinku qaadayaa inaan idinkala mid noqdo.